Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dalka Sweden kulamo muhiima oo kala gaargaara kula qaatay. Ugu horeynbaa madaxa midowda baarlamaanada adduunka oo loo yaqaano World Parliament Global Association, taasoo ah gabadha lagu magacaabo Margarita, iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Sweden, kuwaasoo uu kala hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay duufaanadu ku dhufteen iyo weliba aqoonsiga Somaliland.
Waxaan runtii aanu joognaa maanta baarlamaanka dalka Sweden, aanu ku nimi martiqaad rasmi ah aanu ka helnay baarlamaanka Sweden. Gaar ahaan waxaan aada u xusayaa Amiir iyo Margareta iyo saaxiibadooda kale ee maanta shirarka ku kala maqan ee aanay u suurtogelin inay halkan yimaadaan. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha Somaliland guud ahaan, hadday tahay kaalmada la siinayo dadkii dee ay gaadheen abaaraha iyo duufaanadu, iyo guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland in qeyb laga qaato. Waxaanu ka wada hadlay arrinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka soo socda iyo kuwii hore u qabsoomay, iyo sidii loo xoojinayo awoodna loo siinayo gaar ahaan dumarka si ay uga qeyb galaan mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waxaanu isla fahamnay in xidhiir wanaagsan aanu bilownay, horena u jiray, aanu si adkayno.
I also would like to say that we have had a
Xildhibaan Amiir oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden ayaa isaguna sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay baarlamaanka Sweden uga caawin lahaayeen dalka Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarinta.
I also would like to thank the delegation from Somaliland and Honorable Abdirahman and
Dhinaca kale, madaxweynaha baarlamaanka adduunka, Mrs Margarita, ayaa dhinaceeda sheegtay inay ka shaqaynayaan sidii ururkeedu uu qeyb weyn uga geysan lahaa horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland.
The democracy and capacity building.
Maanta waxaanu ku maraynay kulamo isdaba jooga, annagoo kasoo bilowna wasaaradda arrimaha dibadda, lana kulmaynay xildhibaanada dowladda Sweden ee xisbiyada kala duwan.
Xildhibaan Marcos ayaa isaguna yidhi: "Sannadihii u dambeeyey xisbigayagu wuxuu aad uga shaqaynayey sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, annagoo wadnaa mashaariic fara badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dalkan Swedenna sannadihii lasoo dhaafay aad baa looga hadalhayey arrinta Somaliland."
Waxaan la joognaa xubin ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ka socda xisbiga Democratska la yidhaahdo, oo ah xisbiga had iyo jeer u dooda in la ictiraafo Somaliland. Waxyaabihii badnaa inuu ka wada hadalay waxaa ka mid ah inuu inagala shaqeeyo sidaynu uga noqon lahayn xubin ama partner European Councilka. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa arrintaas.
Waxa aanu joognaa baarlamaankii Sweden, xubin ka mida ah parliamentarianska oo ah dadka aada iyo aada ugu dooda Somaliland. Intii aanu soconaynay wax kale may ahayn, waxaanu doonaynay inaanu isku soo ururino dadka Somaliland u xaqiiqiye inay Somaliland tahay wadan gooniya, aqoonsigeediina ay xaq ku leedahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.